Fiiri, ma geeyada qarnood baa masayrsan?
Geeyada qorre boqoradii miyaa saaran qolka?
Haa.
Geeyada oo saaran maxay tahay meelahaas? Ma rag waraysato geeya iyo maxay tahay? Maxaa waxa ka nin ugaas nin ogaadeen oo laandheeraa baa tahay, waana ku ixtiraamaaye. Habraa waraysanaysa baa iska daysa, abwaan.
Inaad yar dhegeyso, meeshii ani waan ka warqabaa, ma garat? Anigu meeshii ka warqaba.
Wax waa jirjiraan oo wax waa jirjiraan.
Waxa waa jirjiraan iyo waxa war ka naga tuurtay muxuu ahaa GB?
War adaa lagu tuurayaa.
Maxaa loo tuuri inaad yar?
Baastariyo.
Maalin walba waa la falanqeeyaa meeshii dhib ka jire. Maxaa dhalinyarada loo qarini? Adeer, dadkeena hala kala celiyo, hala soo edbiyo, hala soo kala garaaco. Inta loo diro 20 wiil oo booliis oo laba xajiidood wata, dhegta salka intay ku dhuftaan.
Taas waa runtaa, waa runtaa. Taas waa runtaa.
Hay, maxaa la isugu daawan?
May, waa loo diray, laakiin dowladda dee waxa weeye
Looma dirin dee inaad dir iskooday markay isu daalaan kala tagayaan haddana.
May, wallahi waa loo diray. Meeshu waa meel miyiga lagu dagaalamayo, dadku isla dagaalamaya waa reer, waa wax ma garato. Dadku wax ma garato iyo wax garadba waa leeyihiin, abwaan kowdhe.
War dagaalkan magaalada soo gelayaa, dagaalkan inaad er fiiri, magaalada dhexdeedu ka dhacay hadda maalin dhaweyd, moogtahay?
Aad iyo aad.
Oo gabadhan meheradeeda horteeda lasku bilaabay.
May, waxaas waxba kama jiraan, naga daa boqoradda iyo waxba. Dad baa waraysanaysa iska xanaaqsan. Boqoradda waa mucaarad, adeerkeeda meesha laga eriyey, Daniel Landera baa cagii dabada ka geliyey. Oday adeerkeeda meesha joogi jiray, moogtahay?
Waa adeerkeedu, waa gabadha, waa gabadh Ismaan Maxamuudi, Ismaan Axmed, laba adeer bay leeyihiin.
Waa Boqoradda xoogaa waa iska masayr, waa mucaarad.
Dee ma laba adeer bay leeyihiin?
Kugu yaale Maxamuud Bahdi Rooblaad u tubaraacaysaa, waa la wasayaa Deni, waana la dhabaya haddaad saa u hadasho. Maxalaa waarka ku yaal annagaana kaaga dhow Deni baastariyo.
Inaad adeero may maqashaa wiilka baadul baa
Bela soo urursatay, abwaan ku salaamay, soo wacna la markaa kaa soo wacay, ku salaamaya, abwaan.
Haye, inaad yarow dhegeyso, inaad yarow dhegeyso. Marka uu Deni ninkaadi markuu Deni uu iyo Bahdi Rooble isku wadi waayo, masiirka Puntland ee uu keeni kara Puntland waa dalka Soomaaliya haafkeede.
Bahdi Rooble ay dhegeysanayo. Ay dhegeyso horta inaad
Ninka maanta doonaya in loo xalliyo mooyaane aan boqorkiisa iyo Bahdi Rooble iyo bah oo dadkii dadkan u talin jiraa u dhiiba marka waa yahay.
Abwaano, anaa Bahdi Rooblaha ay dhegeysanayo inay wax jiraan. Dhegeyso, may maqlaysaa?
Haa.
Inay wax jiraan xurguf hoose cid walbana ogtaho dalo wax cid dabool saari karta ma jirdho, ma fahanta?
Haye.
Inay xurguf siyaasadeed ay ka dhexayso Deni iyo Bahdi Rooble wax cad oo muuqda weeye, ma fahanta?
Sax.
Inaan si guud u xalino oo aanu waxa weeye gacmo hoosta loo dhaqaaye aanu xalino waa Inaad dhegeyso, laakiin bahal xun oo daciifa intuu halkaas soo koro.
Haye. Inaad yar yaa xalinaya ninkan? Magaalada five seven magaalada ninkan War ninkan magaalada wuxuu ku dhaafaa, waxaad moodaysaa gaaritaada in la wado ama mayd la wato wii buu ku dhaafaa.
Inaa horta Ummaddu shaayow dhegeysa inaadeen.
Haye.
Muud gala, muud gala, muud gala, inaadeen already muud gala hadde.
Sida ambalaasta calmiskeed ka imaada ay Qarna ku dhex marto magaalada markuu Boosaaso ku socdo ku dhex maraa.
Dhegeyso. Inaada dhimashadu dhowr bayba maraysaa, ay dhegeysanayo.
Haye.
Waxa weeye ma haddii aanu si tolnimaa u wada hadlayna, laakiin halkaa canug yaroo intuu bah Dhulbaantaa soo qabsado, wax ma jiraan, wax ma jiraan tahay kii laga yeeli maayo, ma fahamti? Xurguf baa jirta, boqorkuna waa xanaaqsan yahay oo xaalkiisa waa ka warhaysaa, been baa taas.
Waa la socdaa.
Haddana sida ay tahay baa aad buunbuunin badan kolley waxay jiraba waxa weeye cakaaruhu iman doonaa, laakiin waxaan u sheegayaa un wareedhe nin jeclaysiyaa la iska daayo, idinka idiin taalla. Annagu shuqul kuma lihin Puntland, annagu niman DDS aan nahay, laakiin wax aad daaha saari kartaan malaynahay.
Hadda inaadan Wayna dhibaysaa halka hablihii iyo wiilashii aan lahayn boqortooyadii weeyaan oo halkaasay noo joogaan oo ku faani lahayn oo iyagii xabad maanta isku haysta 2026 oo waxa weeye iska daa intay wax walba imaadeen. Midda labaad, ilmahan iyo dadkan meesha ku noole meesha joogay indhihii baaba ka damayba, boqorkoodii baaba laga kaxay ka tegey. Salaamullahi, ma garatay? Dadkan dad awlaadul boqoray aana boqorkaas
Aad weyn.
Anagaaba joognay oo Dagaalka ka dhacay inaan kaaga waranay, dhegeyso.
kala kala jiray fiirsan jirin. Haye, haye, soo dhawaada.
Oo dhow inaabti dagaalka magaalada dooxadeeda marka hore xoogaa la isku qaqabtay, kadibna laba nin baa lagu dilay, kadibna magaalada bay isla soo galeen oo dumar bayba meesha ku laayeen. Hadda maamaa dhimatay, nin suuqa ka shaqaysanaya waa la dilay, mid kale waa dhaawac, saddex qof isbitaalka waa yaalaan dhaawaca. Marka way isku qasan tahay. Siba waa isku muuqmuuqdaan.
Oo magaaladiina ay khatar ku tahay, magaalada aan ka dheerayn.
Waxaa wixii dhan waa la rawaxay.
Sax ha.
Haa.
Marka dadkii qanacsatadii iyo hooyooyinkii suuqa fadhiyay wixii xilligan fiid bay xaroodeen, 2 saac baa la xirxiray, arladii bandooh baa laga dhigay. Marka rag baa isu hor fadhiyo qoryaha suuqa lagu
Hadda way baqanayaan dadkiina, xabaddu indhamale sow maaha? Xabad magaalo guuxaysa lagu riday, xabad indhamale maxna ma taqaan.
War maya, ma duushaayo.
Dowladda maamulka ka jira meesha.
Maya, ma duushaayo. Maamulku hadduu hoos u dhaqi waayo hawshan, anigu waxaan halkaas baa ugu gudbinayaa in hawsha hoos loo dhaqo. Haddii loo dhaqi waayana, dee miidiyaha lagama qarin karo, waana la falanqaynayaa, nin walbana ninkiisuu tegayaa. Cid oran kartaa wax ma jiraan ma jirto.
Waree dhahay, waryaalahe.
Waxbaa jira, maya, waxbaa jira, hawl baa taagan. Hawshaa haddii aydaan hoos u dhaqin, dee dadku waa hormareenoo nin walba mobil iyo waxa weeye wuxuu haystaa idaacad isaga u gaara, waxaa la qarin kara ma jira inaad
War in adeerow, anigu horta muddo dhan baan hadda aanu xilqarinayay arrintan, muddaan la socday. Anigu nin de reer waddanka ah baan ahay oo taleefanada dhalinyarada hayo waxa magaalooyinka, laakiin hadda ka hor baan hal sano ballan qaaday inaanan ninkaasi aana bal ka hadli doonin, maadaama reer Puntlandku ay qalad fahmeen. Hal sanaan u qabtay oo bal wakaasi, bal hal sanaan muud gelayaaye, bal ninkaasi hay soo hagaajiyo. One year kamaana hadlin.
Haysto siyaad tiri abwan hal sanad waa aamusnay.
Haa.
May maqlaysaa, ma duushaayow?
Taakana xilligiibaa wuxuu iga dhammaado sanadkii ii dhammaaday isagii kubad ciyaaraya iyo waxa weeyaan iyo baashii xaafadihii gaadhay.
Abwan. Abwan.
Ma duushaayow? May maqlaysaa?
Mala warkaas Abwan marka.
Waxaan rabaa inaan wax yar aan idinka siiyo hawshaas sharaxaad.
Siidaa inaad ir.
Sida.
Niyow, ma duushaayow, haddaad sanad aad gashay, dee waa kolley, dee ninkaas waxaan u malaynayaa dad badan baa ka lusheeyay intii ka lutay. Adigu culayskaagii waad ka qaad. Haddana haddaad culayskaagii ula tegaysid, waa nin adeerkaaya, waa nin xil haya, annaga nooma taalo haddaan nahay
Waan ka dulqaaday inaad bal inuu ninka Xasana iska dhiciyaan dhahay, waan ka dulqaaday.
Haa, annagu haddaan reer Puntland
Ee markaan ka dulqaaday, ma waxaan ku dhahay inaad fiiri gare allay taqaanaa noo garqaad. Haddaan culayskii ka dulqaaday, xaggee waa kan fiiri, ilaahay aan lugtiis meel fiiri, eeg, waa kaa ninkaan culayska ka dulqaaday, magaaladii xabaddaa ka dhacday, isagiina waa kaa fiiri meel isfoodhicinahayo.
Horta midaan
Anima ma FIFA ku biir baan ku dhahay, dalka maamul baan dhahay.
Maya, ninkan wixii lagu dhaliilahayo iyo dhaliilaha uu leeyahay waa ku dhaliilaynaa. Maya maqlaysaa? Kaga dhinteen bagcado. Dhulku waa xoolo jin, waa la isku qabsadaa, may fahanti? Lamana baajin karo, wax la baajin kara maaha. Siday u joogaan bay dadkiibaa isqallacaya, qoryaha si tartiiba la isugu soo qaadanaya, kadibna waa la islaynaya, waa la kala gaaraya. Maanta wixii dhacay marka waxay ahaayeen bagcad, meel laysku qabsaday oo bagcada. Marka taas anigu waxaan ku leeyahay, haddaad ninkaas aad rabtid inaad hogatusaysid iyo haddaad rabtid inaad dhaliishid oo aad dhaliilihiisa soo bandhigtid, waa good. Qofka dhaliilihiisa in la sheego waa good, waa wax wanaagsan. Weliba anigu ka daa kumaba lihiye, waxaan ku leeyahay gal si uu maaragtaa uu dhaliilihiisa u arko. Binu aadanku haddii laga aamuso inay inay quman yihiin bay isu arkaan.
Horta inaad meesha miisaanka ay leedahay Horta inaad meesha
Laakiin tan maanta dhacday waxba ha buunbuunina.
Inaad waxa ii kaadi inaad erday
Haddana waa la xaliyeeyo, haddana waa la xaliyey Odayaashii baa dhex galay.
inaad aniga may maqashaa?
Ciidan iyo xitaa uma baahna.
Ma boqoradda ma boqoradda xalisay Qardhood?
Maya, waxaa xaliyey odayaal nabadoonadii cuqaal bay leeyihiin odayaal.
Odayaal maba joogaan ninkan odayaashu waaba kala firdhiyeyba. Odayaashu waa kala fadhiyaan inta ma joogtaay, waana kala firdhiyey meeshaan inaad erday. Horta meesha waxaa ka dhacay.
Maya, dee Boqorka dee adigu boqorka iyaad ka hadlaysaa. Boqorku mawaadiicdan shuqulba kuma leh.
Inaad erow dhegayso, meeshaan markuu boqorku joogay
Mawaadiicdan waxaa xalliya niman la yidhahdo cuqaal ama taliyo unugyada nimanka loo yaqaano.
inaad erow haayay dhegayso. Inaad erow haayay dhegayso.
Waryaa, ma duushaadow Ma duushaadow, may maqlaysaa walaal?
Ii kaadi inaad erday Inaad one minute ii kaadi, one minute inaad erow day. Horta meeshaan indho gooniyaa lagu hayaa. Muraayadii ummaddaa laga eegi jiray, boqorku uu fadhiyey, madaxweynuhu guriga uu ka imaado. Inaadeer waxa weeyaan xitaa dadkaasi waxaa laga rabaa inay ictiqaadiyaan waddanka ay taliskiisa hayaanoo haddii dadkii sandalada hayay boos yar oo magaalada Qardho ku yaalla dhiig u daadinayso, halkaas sawir waxay bixinaysaa hadduu boqorkii ku ammaan waayo gurigiisii oo hablihii gurigooda ku ammaan waayaan oo lagaga dhex oohiyo kolba meydya dhaawac la hordhigo, oo waxaa samaynaya dadkii mas madaxa laga dilay wax loo dhiibtay ay tahay inaad yar tuulo kale oo reeraha kale ay degaan in hadda taliska haynin, boqorna cidi ka dhiganin, iyo meeshaani waa different. Inaad yar kiisa daryeela tu kale ku dalaaliyey.
Maya, maya, waa la ogyahay, laakiin tan waxay ka mid tahay.
Dhacdooyinka dhacay bagcaddaa la isku laayay, waa la isku qabsaday, rag baa ku dhintay, maryihii micidii oo dhiig leh magaalada qayb soo gashay baa nin isla markiiba dilay. Wuxuu intaas uunbay ku gabagabowday. Haddana waa wax la xalinahayo odayaasha ku filan.
Muddada arrintani ay muddada arrintani ay socotay mataqaanaa hadda ka hor in dad inay isla meeshan dad ku dhinteen, ma ogtahay?
Xagee?
Dee waa isla meeshan. Meeshu ma inay saaka bilaabataad moodaysaa? Meeshu meel la hagaajin waayey weeye. Sanad dhan bay socotaa arrintan.
Maya, kuwii Dadkii horoo dhintay waxyaabo kale isku haysteen, ma ahayn booskaa, ma ahayn booskaa, ma ahayn meel kale la isku hayay.
Marka meeshu ma meel dhimashay noqotay markaa?
Ma dushaada hadalka wax ma laga siinaysaa, walaal?
May horta Waa laga siinaya sideedaba. Soomaalida dhaqankeeda wuxuu iska yahay
Ukaadi. Ukaadi saaxiib, waxa weeye Horta qadar, ukaadi, qadar Ilaahay lama baati karo.
kubood.
Bahal baatay bahdi la xaliyey.
Salaamu calaykum
Waxa weeye marka madaxweynaha hadda adigu dhalinaysid arrintan ha ku dhalin. Arrintaan Garaway ka dhacdaa, Gaalkacyay ka dhacdaa, Boosaasay ka dhacdaa, Qarnay ka dhacdaa, Puntland oo dhan baa Boosaaso la isku laaya. Waxa weeye marka inaad madaxweynaha haddaad sidaa u dhalinaysid dee aday ku taala, laakiinse anagu
War in adeer, dee madaxweynuhu isagaa bagcad laba wiil u kala iibin kara, isagaa loo kala siin kara. Nin aan gurigiisii intuu waco aan dhihi karin, war madaxdii dalkaa tihiin, boqortooyadii baa tihiin, anna madaxweynihii baan ahay. Ninka laga rabo dhulka uu leeyahay waan maamulaa ina uu xalliyo oo Badhan iyo Goldogob inta ka dhaxaysa amarkiisu gaadhaan ahay. Gurigeennii haddaan xallin weyno, cid waxba u sheegi mayno. Meeshii kubaddaan joogaaye Meeshii kubaddaan Kubaddaan joogaaye hal xabo oo dambe qosh qosh kama siin kartaan.
Maya, maya. Ma duushaayo aan kaa dhex galo. Madaxweynuhu madaxweynuhu bagcada shuqulba kuma leh.
Haddaad ka siisaanna ii kaadi daadhameeye.
Walaale
Meeshii kubaddaan joogaaye hal xabo oo dambe qash kama siin kartaan. Cidda qash ka siisaana waa xabsi gacan kulul baana ku kaxaynayaa. Nimaan dhihi karin de inaad Puntland ma maamuli karta, ninku xilkaas ka dhiga inaad ha keena ninku koofiyadda.
Waa yidhi Walaale, ciidan baa la wareegay meeshii.
Hay. Muuna dhihin. Xagee ku dhahay? Itus meeshu kaga qudbaday.
War ciidan baa la wareeg war ciidan baa la wareegay hadde.
War kamuna tacsiyenin xitaa kamuna hadal xitaa.
May maqlaysaa?
Ha.
Ma dushaayow?
Madushayow, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shanta gobol iyo Buuhooda halkaa ku dheeraya Boosaas, ciyaarihii Puntland oo dhan baa isku tegey inuu amnigooda sugo oo u tagana waa waajib saaran weeye.
War ninka ciyaar baa loo diray mise amni baa loo diray? Nolosha koowaad ee caawa magaalada Qarni albaabadina isugu xidhay moogta, wax ganacsi ka soconin, baabuurtuna ay ku dhex maraysa laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah.
Amniga
War ma duushaayow ugaas.
Soo agdhig.
Haye.
Ma duushaayow ugaas.
Ma been sheegtaan.
Muud iga geli horta, muud horta, muud geli.
War beenaa lagu
Magaaladii madaxtooyadii dalka looga talinayay baa bendow ciyaar ka dhigdhigaysa hadda.
Wareedha annagaa reer Muudka geli in adeero uma duushaayo. Waxa weeye Soomaalidu waxaa la yiri xaar xaar
Ma duushaayow arrinta eeg arrinta si qurux badan oo toobiga u soo dhig.
War hayda maya Wareedha dhegeysa hadda, waxa weeye xaqiiqda laga hadlayaa.
Deedna dadku ha falanqeeyaan.
Fiiri meesha tan waxaa taalla.
Ma duushaayow.
War heedha muud gal niyo, bal horta ukaad hadda.
Ha.
Waxa
Haye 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 haye, ha kaa dhameeyo ninkaasi keliyo. Intaas ha dhameeyo,
Ah, in adeero dad waaweyn baan muudgal muudgal muudgal, dad waaweyn baan nahay. Waxa kani wax maaha horta arrin siyaasadeed meesha ka dhacay, ma duushaayo. Waxa weeye marmarna waa arrin siyaasadeed baa raggu isku qabtaa, marna waxa weeye bogcada iyo waxbaa la isku laayaa. Waa wax ka dhaca meel walba oo Soomaaliya ka mid ah. Marka ma dhaliilaha uu Dani leeyahay haddii aanu ka hadlayna mise waxa maanta dhacay? Waxa maanta dhacay arrin siyaasadeed ma ahayn, waa arrin buqcadeed iyo arrimo oo mataqaanaa dhul ku saabsan. Laakiin dhaliil haddii aad wado, ma duushaayo, waa dhaliili kartaa madaxweynaha arrimo kale oo siyaasadeed hadday jiraan, laakiin arrimaha noocan oo kale ah dee wax la buunbuuniye maaha, oo wax weye maalin walba dad baa dhul isku qabsadaa, beera isku qabsadaa. Marka waxaan ku oran lahaa abwaan, arrimaha noocan ee localka ah, madaxweynaha waa taageersaneed, waa kula socdaa sanad dhan, xitaa kelmad kamaadan sheekeyn. Marka arrimaha siyaasadda aanu kugu ognahay, ma duushaayo, xoogaa ka dhac maaragtay madaxweynaha dhaliilihiisa maaragtay haddii aad haysase waa soo deyn kartaa, laakiin arrimo buqcadeed wax muhiima maaha maaragtay, waa arrin la xalin karo oo odayaashu xalin karaan ama dilaalaydu.
Inaad may maqashaa? Bal raggaa kale waan u dhiibaynaaye. Inaad arrin cadeed inay hal sana ay socoto oo maalin walba magaaladii ay u xidhanto oo laga dhex ooyo.
Salaamu calaykum.
War maanta anigu wallaahi bilaahi tallaahi qalbiga iga xanuunay markaan arkay hablahaas waxa weeyaan siqaabkay u hadleen oo aan ragba arrintii wadwadin oo laga hadlaynin. Waryaa meeshaan anigu waxaan dhihi lahaaba inaad yarow ninkan xilka laga qaado, wax kale oon door ku kala bixi karno ama naga dhex mari karaay ma jiraan.
Inaad maxaa May xilka may
Adeer ninkan federaalka Xasan Sheekh Maxamuud xil ha u doonto, ha ka rita kursiga.
May ka daa inaad aad ha u fogaan.
Kursigan state kaa imaatay ha wareejiye. Inaad nin bagcad aan xalli bagcadaba nooga daran, bagcad ha dhihinaba, nuclear baa laga wada hadlayay Ya.
Cid lagu bedelaba lama hayaba. Ma dushaayow, cid lagu bedelaba ma haynaba, cid lagu bedela Dani ma hayno.
War La hayaaye waxaasi waa suurihii reerka hebelowe. Inaad erfir dadka uguma aqoon badnee, ninkaasi ku meel gaadha looga qaado meesha.
Waa ugu aqoon badan yahay. Booskii Cabdullaahi Yusuf ku jiraa, weligii laga qaadimay weligii.
Dhegayso.
Waa joogaya.
War boqorkii aaway? War dhallinyaradii aaway? War magaaladii Qardho aaway? War dadkii nabadda ahaan jiray aaway? War Puntlandtii weyneyd aaway? War dhaqaalihii Puntland aaway? War aaway dadkii isku tashan jiray? War isimadii isku xidha? War dadkii meeye? Xagee aadeen dadkii? Deni baa kala cayriyey isagina waa ka barnaamijka iska ciyaaraya.
Duushaayo madaxweynaha ayaa isku soo qaawisay. Ma duushaayo madaxweynaha maanta usoo diyaar garowday, ku soco inaad kaa qaban mayne.
Inaadeer dhegayso, gar waa loo islaan, inaadeer gar waa loo islaan. Cid ka xigtaa gabadhaa saaka uu ka oohiyey, inaadeer cid ka xigtaa ma jirto. Waa gurigu isagu ka imaaday, kasoo canjeero doontay, gurigiisi nin laga ooyayaa. Inaadeer aniga igama sheekayn karo Goldogob iyo Burtinle iyo Gaalkacyo iyo waxaan soo xalinaya iyo Baran. Inaadeer dee waxba kama jiraan warka ayada. Xaq baa loogu leeyahay lagu dhima gurigaan soo xalisa, bal madaxweynimadaas ugu imaane. Muxuu Garowe ka soo doonaya hadda nin gurigiisa aan xallin karin? Muxuu sheegayaa Garowe?
War ma Duushaa, ma duushaayow.
Ma fidma ula imanaya?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
War abwaan, ii warran bal horta dhulka inoo dhig. Eeg eeg qolo walba eeg, markaad expert tahay maaragtay dhacdo walba meesha ay ka dhacday iyo dadka degan dabeecadahooga iyo toobigaasi sida uu u soconayo, waxoogaa inaad expert ku taha fiican, soo ma? Artiga waxaad moodaa 10kii sane ee u dambeysay lix way ugu jirtay in afarna waxaad moodaa dee mar walba ma qoslaysid.
Inaadeer harti barofesor ku soxo, harti wax la dhoosi saarani ma jiraane.
Waan kala qaadayaa waqtigaaba kala qaadaya, laakiin meel baan soo maraya anigu mar always anigu calaamadaan soo sameeya.
Puntland harti keliya maaha, ummad Soomaaliyeed baa ku nool. Puntland ahaan u falanqee. Dadka Puntland u falanqee, sax.
Calaamadaan soo sameeyaa.